Gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna kusisimaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamee Daahir Maxamed Cali ayaa khudbad taariikhi ah ka soo jeediyey xalfadii sida quruxda badneed maanta uga qabsoontay madasha kulamada ee hoolka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba khudbadan oo ahayd mid muhiim ah ayaa qodobo badan taabanaysa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Ilaahay addoomihii, Ilaahay iyo rasuulkiisa addoomihii rumeeyow, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa mudnaanteeda ka cabsada. Ilaahay xaqiisa, Ilaahay cabsidiisa xaqeeda iyo mudnaanteeda waa in Ilaahay aada uga cabsooto sida uu mudan yahay ee aadan uga cabsoonin sida aad adugu rabto. Ilaahay sida uu mudan yahay inaad uga cabsooto waa waxa uu kaa reebana inaad ka harto, waxa uu ku farayna inaad yeesho. Waa intaa wey. Markay cabsi Ilaahay timaado, naftaada khayaar waa lagala dagaalamayaa, sababta oo ah khayaarka waxaa weeye oo keliya ta wixii Ilaahay uu ku faray. Intaa waxaan u hormariyey waana la iiga horreyninoo cid hortay meesha soo istaagtay oo arrinta ayada ka hadashay ma jirin. Taasi markaan intaa kaga gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan marka koowaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u ducaynaynaa naftood marka xiga waxaan u ducaynaynaa naftood hurayaashii dhiiggooda u huray dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan salaan islaamnimo iyo mid halganeedba u diraynaa xaasaskii iyo agoontii ay ka tageen hore iyo gadaalba dadkii u shahiiday dalkan ee naftooda u bixiyay. Sidoo kale waxaan silaan u diraynaa naafadii iyo guud ahaan naftood horayaasha nool ee u soo dhabar adeegay qadiyadda shacabkooda iyo halgamayaasha ONLF ee ku sugan gude iyo dibad intaba. Waxaan mahad gaara u diraynaa madaxda halkan fadhida, ururada bulshada, ururada siyaasadda, xisbiyada kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee halkan fadhiya intaba. Waxaan iyagana salaamaynaa madaxda dhaqanka ee goobjoogga ah. Waxaan salaan u diraynaa madaxda ONLF iyaguna ee laga soo qabtay magaalada Qabridahare, kuwaas oo aan leenahay waan idin garab taagannahay ee sharaf iyo kalsooni ku jiifa. Waxaa laydinka soo xiray magaaladiinnii, waxaadna la joogtaan dalkiina. Markaan intaa ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, JWXO iyo dowladda Itoobiya waxay heshiis wada galeen 21-kii bishii 10aad 2018-kii. Nuxurka heshiisku waxa uu koobayay in se wadajir ah la ysula qiray sababihii dhaliyey dagaalka muddada dheer soo socday, loona baahan yahay in laga gaaro xal waara oo nabad ku dhisan, in JWXO joojiso dagaalkii hubaysnaa, Itoobiyana xormayso, in JWXO joojiso dagaalkii hubaysnaa, Itoobiyana xormayso, xuquuqda dastuurka Itoobiya ee hadda jira ballan qaadayo, in JWXO si xoor ah oo nabad ku dhisan u fushato ujeeddooyinkeeda gaarka ah. In ujeeddooyinkii loo abuuray loona aasaasay sababtooda, in cadaadisku in guddi isku dhaf ah oo ka wada hadla wixii khilaaf ahaa ee jiray la dhiso, in heshiisku yahay mid istiraatiiji ah, ONLFna ay ka go'an tahay Inay nabad ku gaarto himiladeeda guud ee u danaynaysa dadkeeda muddada dheer halganka ku soo jira. Muxuu muujiyey heshiiskan isaga ah? Waa markii koowaad oo ONLF oo shacabkeeda matalaysa iyo Itoobiya yeeshaan wada hadal dagaalka lagu joojinayo, taasoo ah aqoonsi sharci ah oo qiraya in shacabka Soomaaliyeed xaq ka maqan yahay, jabhadda ONLFna ay xaqaas daba taagan tahay. Inay Itoobiya caalamka u sheegtay inaysan jawxo argagixiso ahayn, diyaarna u tahay inay heshiis la gaarto iyada oo xaqa shacabkeeda si nabad ah ku raadin doonto. Heshiiska oo ka dhacay dal dhexdhexaad ah, dowlad kalena ay goobjoog ka ahayd. In heshiiska ay ka qayb qaataan madax ka tirsan deegaanka iyo kuwa federaalka, kaas oo sal u noqday in maanta dadka Soomaaliyeed nabad ku wada nool yihiin. Maxaa ka dhashay heshiiskan? In la helo nabad ay dadka Soomaaliyeed kaga badbaadaan cadaadiskii, dilkii, xariggii, cunaqabatayntii ganacsi iyo samafal ee lagu hayay muddada dheer. In jawxa ay dalka gudihiisa ka dhaqdhaqaaqdo, qaybna ka ahaato xoogagga siyaasadda ee Geeska Afrika iyo dalka oo dhanna ay xafiisyo ku yeelato. In dadka ka barakacay dalkooda dib u soo noqdaan, waxa ay weli hawshoodii socotaa, lagana sugayaa federaalka in ay dowladda iyo dowladda deegaankaba hirgeliyaan. Kow, inay howlgeliyaan guddiyadii farsamo ee dhammaystiri lahaa heshiiska. Dibudejinta iyo nolol u abuurinta naftood horayaasha, agoonta iyo waalidiintooda, dhibanayaasha jeelasha, dadka sababta halganka loo waxyeeleeyey, mas'uuliyiinta jabhadda ee horay u barakacay iyo cid walba oo halganka loo waxyeeleeyey sababtiisii. Qaxootigii ka baxay dalkooda in dib loogu soo celiyo. Barnaamijka dib u heshiisiinta iyo xal u helidda guud ahaan dhibkii dhacay. Ilaalinta xuquuqda aadanaha, cadaalad u samaynta shacabka xagga shaqada heer deegaan iyo heer federaalintaba. Maxaa ka hirgelay heshiiskii la gaaray? Inta badan hadda inaan nabad ku joogno dalkii aan ka dalkana kana dhaqdhaqaaqno dalka, inay furan yihiin xafiisyada jabhadda ee inta badan gobollada iyo degmooyinka. Caqabadaha jira: weerar lagu hayo qaybo ka mid ah xafiisyada jabhadda, calanka jabhadda oo ah astaan halganeed oo la dejiyo ama la jeexjeexo sida ka dhacday meelaha qaarkood. Guushii ay jabhaddu ka soo hoysay iyo taageerayaasha shacabka oo ay cadaawad ku abuureen dadyow fara badan una arkay arrinta ayada ah inay iyaga lafdhabar ku tahay, dhabarjab ku tahay. Madaxda jabhadda oo layska xirxiro, sharaf dilna lagu sameeyo, lagula kaco, taas oo uusan oggolaan karin damiirka fiyow, heshiiskii laysla dhigtayna ka baxsan. Iyada oo ay jirto ama ay jiraan arrimahaas aan soo sheegnay, haddana Jawxo waxay go'aansatay taabagelinta arrimahan, xoojinta xasilloonida iyo nabadda dalka iyada oo la kaashanayo maamulka deegaanka, iyada oo la garabsanayo sharciga dalkan, in la raadiyo xaqa shacabka Soomaaliyeed uga maqan federaalka, lana ifiyo dhibaatooyinkii loo geystay muddadii dheereed ee uu soo noolaa. In xiriir ku salaysan danta shacabka Soomaaliyeed Lala yeesho shucuubta dalkan iyo guud ahaan qowmiyadaha Itoobiya ku dhaqan. In la xoojiyo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed si loo abuuro cudud suurtogelisa doonista dhabta ah, doonistiisa dhabta ah. Abaabulka iyo wacyigelinta xubnaha JWXO, taageerayaasha jabhadda iyo guud ahaan shacabka si kor loogu qaado garaadkooda siyaasadeed iyo kooda aqooneed labadaba. Dardargelinta howsha guddiga wadahadalka JWXO iyo dowladda deegaanka, dabagalka qodobada heshiiskii nabadda ee aan weli hirgelin. Siyaasadda JWXO ee ku aadan howlgal ay ku howlgelayso ku dhegganaanshaha aaya ka talin uu shacabku gaaro, taasoo ah xaq ma dhaafaan. In shacabka yagu ka baxo gacan bidixaynta soo jireenka ah ee wakhtiga dheer lagula soo kacayo. In khayraadka dalka loo maamulo si u danaynaysa shacabka iska leh, iyada oo la kaashanayo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ururada siyaasadda. In la xoojiyo hiddaha iyo dhaqanka ummadda, af Soomaaliguna noqdo luqadda deegaankan lagu maamulo. In maamulka DDS gacan buuxda lagu siiyo sugidda amniga. Inta waxaa ku dhaqmayso siyaasad maangal ah oo u cuntanta rabista shacabka Soomaaliyeed, sida in go'aamada siyaasiga ah lagu saleeyo danta shacabka Soomaaliyeed iyo mabaadi'diisa maguuraanka ah. In si nabad ku dhisan loo xalliyo khilaafka soo kala dhexgala dowladda federaalka iyo hay'adaha siyaasiga ah ee kale. In ONLF doorashada ka qayb gasho haddii ay si xora u dhacdo. In dowladda federaalka ka fogaato cadaadinta xisbiyada siyaasiga iyo kuwa mucaaradka ah intaba. In la sii daayo maxaabiista siyaasadda u xiran. Sidoo kale in xisbiyada siyaasaddu ka fogaadaan gacanka hadalka, howlahoodana u fushadaan si degganaan ku dhisan. JWXO waxa ay soo dhoweynaysaa in la soo afjaro waxii iskhilaaf ah ee jira inta ka horreysa xilliga doorashada. In shacabka Soomaaliyeed laga horumariyo dhinacyada amniga, aqoonta, caafimaadka, ganacsiga, tacabka iyo farsamada teknolojiya, iyo iyadoo la kaashanayo dowladda deegaanka. Ugu dambayn, waxaa xubnaha iyo taageerayaasha ururka ONLF meel kasta oo ay joogaanba lagu boorinayaa inay ilaaliyaan midnimada, isku-duubnida iyo wadajirka furaha u ah waxqabadkooda halganeed. Shacabka geesiga ah ee qadiyadda iska leh, madaxda dhaqanka ee sharafta mudan, waxaa iyagana lagu boorinayaa sii adkaynta midnimada shacabka si innaga oo wada jirna aan u beegsanno danta dadkeenna. DDS inay xilkeeda u gudato si hufan oo waddaniyad ku dhisan, ogaalna u lahaato dowladdu inay dadka u dhaxayso, siyaasadda xisbinimo iyo dowladnimadana la kala saaro. Xisbiyada siyaasadda inay u howlgalaan si xilkasnimo ah oo ilaalinaysa midnimada iyo wadajirka shacabka. Intaas markaan ka gudbo, in badan baan soo halgamaynay oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay soo socotay, iyadoo oo mar walba aanan ilowsanayn ku geedigelinta shacabkan dantiisa si uu u gaaro hadba tabarta iyo heerka uu joogo, iyada oo la ilaalinayo inuusan imaanin niyadjab sabab u noqda in ay dadku ka daalaan daba socodka qadiyaddooda. Dad aad iyo aad u fara badan yaa mafhuum khaldan intay qaataan isku dayaya inay hadafka rasmiga ah Ee ONLF ay ku socoto ay ka bixiyaan sawir khaldan oo aan taariikhda meella ka waafaqaynin. Nabaddu cid walbay dan u tahay. Nabaddu cid walbay dan u tahay. Cidda maanta dheef gaar ah ku qabtana way ka sii xag jirtaa. Ilaalinta kama dambaysta ahna iyaday waajib ku tahay. Annagu nabadda intaan soo sheegnay baan ka qabnaa, kamana daalayna shacabkayagu inuu daba socdo xaqiisa, annaguna inaan horseed ugu noqonno helidda xaqiisa ilaa aan ka dhimanno oo luxudkana laga dhigo waan daba soconaynaa. Laakiin dad fara badan oo aanan xogogaal u ahayn sooyaalkii shacabkan, indhahooduna ay furmeen muddo aad iyo aad u yar, moodistooduna ay salka saaraysa waxaa hortooda taagan, waxaan u sheegaynaa haddii ay wanaagga naga diidaan, ONLF bac qodax lagu mudayna noqon mayso, burcad qorax la dhigoo dhalaalayna ma noqonayso. Waa hay-ad soo jirtay muddo 40 sano ku dhow, cududeeduna dhammaystiran tahay, danteeduna ay meel mari doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa anigoo ku hadlaya magaca Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Annagu bani aadam baan nahay, meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hoosaysa jabhadda. Dee bani aadamkuna macsuum ma aha oo khalad wuu ka imaan karaa, laakiin waxaad ogaataan waxa aan ku khaldamayna inay noqoto farsamo waa laga yaaba, laakiin annagu mabaadi kama khaldamayno. Mabaadidanadu way degsan tahay, waanan ku soconaynaa. Hadba wixii ay ku hergeli karto yaanan ku hergelinaynaa. Idinkuna inaad garab noogu noqotaan baan idinka codsanaynaa. Waxaana rajaynaynaa in shacabka iyagu guulaysan doono, ujeeddadiisa kama dambaystaana uu gaari doono. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.